Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Luulyo 2023, waxaa noo dhammaaday soo dhoweynta madaxdii hore ee qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku casuumay kulan wadatashi ah. Soo dhoweynta ayaa maanta inta badan madaxda ay yimaadeen, intii soo ajiibtay inay yimaadaan. Berrina oo 12-ka bisha ah ayuu shirka noo bilaaban doonaa haddii Alla idmo. Shirka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu yaray madaxdii hore, ujeeddadiisu waxa ay tahay in uu la tashi kala sameeyo oy taladooda ka dhiibtaan arrimaha maseyriga ah ee dalka ka socda, gaar ahaan arrimaha dib u xoreynta dalka, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo guud ahaan siyaasadda dalka iyo qorshayaasha mustaqbalka soo socda oo dalku leeyahay. Madaxdii hore ee dalka oo uu madaxweynaha ku ixtiraamay in ma aragtay talada dalka ma taqaannaa laga dhagaysto ayaan rajaynaynaa insha Allahu inay taladooda dhiibtaan, ra'yigooda wax ku darsadaan, si arrimaha maseyriga ah ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan ma taqaannaa dalka ka socda ay taladooda ugu dhiibtaan insha Allah. Aadaad mahadsantiin.